Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku sameysay xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan Golaha Dhalinyarada Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ay wehelinayaan xubno kale oo wasaaradda ka tirsan, ayaa u kuurgalay baahiyaha iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan da'yartan.
Maanta runtii ilaa xalay waxaan ku jirnay shaqo isdaba joog ah oo dhallinyaradu looga hanqaltirayo, warbixinana lagu siinayo qorshaha wasaaradda, siday u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo midayn lahaa dhallinyarada, kaasoo gundhig u noqon doono shir la isugu tegi doono dhammaan dhallinyarada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo Doolo lagu qaban doono. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta intaasoo dhallinyaro ay hogaamiyahooda iyo isku imaadaan.
Waxaa sidoo kale kormeerkan qayb ka ahaa guddoonka dhalinyarada gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo dhalinta degmooyinka Doolow iyo Garbahaarey oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay Kismaayo. Wasaaradda ayaa waxqabadkooda ka dhageysatay hoggaanka iyo xubnaha dhalinyarada Jubbaland, iyagoona soo bandhigay doorka maamul ahaaneed. Waxa ayna uga warbixiyeen agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha sida ay uga shaqeeyeen muddadii ay jireen horumarinta arrimaha isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa dhalinyarada la wadaagay qorshaha ay wasaaraddu wado, islamarkaana dooneyso in lagu horumariyo da'yarta guud ahaanba deegaanada Jubbaland.
Wasaaraddu waxay update ka bixisay qorshaha shaqo abuurka, qorshaha mideynta dhallinyarada, qorshaha dhallinyaradu ay maxaa la dhahay lagu dhiirigelin lahaa sida ay uga qayb noqon lahaayeen geedi socodka siyaasadeed iyo ay uga qayb qaadan lahaayeen hogaanka dalka, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale, golaha dhalinyarada Jubbaland iyo kuwa degmada Kismaayo ayaa casho sharaf, maamuus iyo sagootin ah u sameeyey guddoonka sare ee dhalinyarada Doolow ee gobolka Gedo, Cabdiqani Xasan Uumiye, iyo xubnaha kale ee safarka ku weheliya. Haddaba waxaa madasha laga soo jeediyey hadallo u badnaa dhiirigelin iyo in dhalintu fursad u hesho in warbixin ay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland ka siiso howlaha ay u hayso bulshada, gaar ahaan dhalinyarada.
Anagoo ku hadlaya afka golaha dhalinyarada Jubbaland, barnaamijkan isdhexgalka ama barnaamijkan iskugu keenaya dhalinyarada waa barnaamij runtii anaga ahmiyad gaara noo lah runtii, waayo isdhexgalka waxay abuureysaa jawi dhalinyarada ay isku tashadaan. Haddii isku tashi dhalinyaro la helana, isku tashigana waxay mar walba horseedaysaa inay dhalinyarada ay hiigsadaan hadafkooda iyo ujeedooyinkooda, ugu dambeynna ay gaaraan guul.
Waxaan dareemay runtii farxad, raynrayn. Waxaan dareemay inaan imaanay dhulkanagii iyo degmadanadii. Lama soo koobi karo xaqiiqdii. Waxay u yahay anigu safarkan, aniga iyo dhalinyarada reer Doolow, safar taariikhi ah. Waana ugu mahadcelinaynaa cid walbo iyo qof kastoo dhalinyaro isxilqaamay oo waqtigaas juhdigaas badanna geliyey. Safarkanaga waxaa ugu muhiimsanaa oo u imaanay wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale baadigoobka doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda iyo inay qayb ka noqdaan go'aamada masiiriga ah. Waan kala hadalnay waxyaabo badanna aan isla meel dhignay haddaan nahay dhalinyarada Jubbaland.
Maalmihii aan joognay Kismaayo, sharaf bay noo tahay inaan u imaano dadkanagii annagoo aanan marti ku ahayn, weliba si farxad ku dheehanta ayagana ay noo soo dhaweeyeen. Annagana waxaan jecelnahay hadday noo suurta gasho markay noo imaadaan saasi si ka wanaagsan inaan u soo dhaweyno.
Safarkan reer Doolow ay noo imaadeen wuxuu daba socday safar annaga aan ugu tagnay deegaankooda, ayagana sidaas iyo in ka badan ay noogu soo dhoweeyeen. Waan rajaynaynaa inay mar kaleeto noo soo laabtaan, annagana aan u tagno.
Maalmihii ay da'yarta degmada Doolow ku sugnaayeen magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la qaateen bulshada rayidka ah oo ay kala hadleen kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Si kastaba, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland oo aan horey looga baranin inay isku keento tiro dhalinyaro ah oo intaasi gaaraysa ayaa ballan qaaday u qareemidda dhalinyarada guud ahaanba meel walbo ay ku sugan yihiin.
Dhallinyaradu waxaan warbixin ka siinay habsami u socodka shaqada wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland oo ah wasaaradda ay ka tirsan yihiin.
Waxaan isla qaadanay inay wasaaraddu dardargelin iyo dadaallo fara badan geed gaaban iyo geed dheerna u fuulayso, ayagoo lala tashanayo, kaalintoodana ay ka qaadanayaan in la dedejiyo sharciga dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, insha Allahu tacaala. Aanan rajaynayna sanadkan gudihiis inuu noo qabsoomo.
Waano iyo waxsheeg kadib, hadal yar iyo howl badan ayaa lagu ballamay, waxaana dhallinyarada lagula dardaarmay in ay midoobaan, diyaarna u noqdaan ka qayb qaadashada geedi socodka hanaanka dowladnimo iyo dibudhiska dalka, gaar ahaan Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.